Ninka Cabdibilaha saaraa, ninkaas ninka cunuga dilay, Ilaahay ku sabab hadduu diidayo dus inkireen.
Nabadoon Aadan Maxamed Cali oo ka mid ah cuqaasha marxuum Maxamed Xaashi Faarax ayaa maanta qaar ka mid ah suxufiyiinta magaalada Muqdisho waxa uu geeyey halkii uu ku dhaawacmay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaashi Faarax, oo dhowaan eheladiisu ay sheegeen in wiilkooda dhaawac markii dambe uu geeriyooda uu geystay askari ka tirsan ciidanka ilaalada waddooyinka ee taraafiko. Hase yeeshee maxkamadda ciidamada qalabkiisa ay xukun dila ku riday nin ay sheegtay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab oo ay ku eedeysay dilka marxuum Maxamed Xaashi Faarax. Haddaba qaar ka mid ah dad xilliga marxuumka xabaddu ku dhacday ku sugnaa goobo ganacsi iyo hareeraha waddada ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna ka warameen waxyaabihii ay goobjoogga u ahaayeen.
Aniga intaan fadhiyey, gaari taraafikada ay leeyihiin oo gaari jiidaayo, wuxuu jiidaayo mooto jiidaayo, waa soo cabaar yar uu istaagay. Markuu istaagay wadana xabado soo bilaabay. Maqribkii xabadii soo bilaabay, cunuga yarkaa xabadii horena waa uga gudbay gaariga. Halkaas xabad qoragaas nin halka xabada maahana, qore kale xabado kale ma dhicin. Dagaal meesha kama jirin, asagaa socday, xabadahana asagaa riday. Wiilka markaasuu cagta saaray waddada. Cunuga yar ma wuxuu wata qoole, waddaduu cagta saa u saaray. Cunugiyaa soo kala jiiray iyo gaarigiiyo xuf yiri, cunugii wuuba kici waaye. Marka waa horena xabado ilaa xabadaha waa sii ridaayeen ummaddii. Markaas kadib aa cunugii meesha laga qaaday. Maya, jaam ma jirin, laakiin maqribaa jiray oo xoogaa madow mugdihaa jiray.
Meesha waxaa soo maray baabuurtan oo booliiska taraafikada ah, mootay jiidaysa. Mootadii ayadoo jiidayso meelaha ay soo marayso ay xabad noogu bilaawday. Aniga sandaqadaanaan leeyahay anta ku taallo, ay xabadda noogu bilaabeen. Xabaddii bararac bararac bararac, wax kaloo xabad ku ridaaya ma jirin. Ayaga saddex qofood ay ahaayeen, laba shirkay saarnay, halna gadaaluu saarnaa. Waxa dadka laayana kii gadaal saarnaay waay. Hal xabba kuma dhicin. Sandaqadaanaan dhex fadhiya aniga, bub bub bub. Hataa ninkii dhaawaca ahaa markaas inay ay kor joogsadeen, ay ka tageen. Hataa ninkii markaas haddii hataa daryeel loo samay lahayo, waxyeel lahay, hataa inuu fiicnaadaa laga yaabo lahay. Marka intaasaa aniga aan xog ogaal ahay, laakiin ninka reerkiisi iyo wixiisi ahay ma cadday karo. Hadda haddii laigu horkeena ma kasaayo ninka, laakiin ninka gaariga gadaal ka saarnaa waay wax dhameeyey. Maya, dagaal kama soconin, askartaa caadi waay, waddaday xabadaha ku furtaan, ma jirin. Laakiin baabuurna ma jirin bu, hal saac bar haweenimo waay, maaha baabuur ma soo shakar ma jiro.
Markaan laamiga soo istaagay, meesha uu wiilka xabadda kula dhacday u jirta balooga waddada, wiil ku baloog wiil kursi ku dhaawacmay, baloogga ku xiga oo taqriiban 70 mitir ama 60 inta udhexayda ilaala waan u marayay. Marka xabaddu dhacday, xabaddu marka waxaa laba xabaa dhacday, kabacdina waxaa soo dhacday uguna 10 xabadood oo baasa xabaa dhacay ahaayeen. Haddaan soo waxaan soo gudbay, meesha soo aaday gaari Cabdibila ah oo jiidaya mooto jiidaya, oo isleeyahay korkiisa waxaa saaraa hal askari saaraa isleeyahay. Xogta anigu aan ka ogahay waa intaa. Waxaan isleeyahay xabadaha habeenkaa dhacay ma ahayn xabado isdhaaf ah, waxay ahaayeen xabado hal qori ka dhacay. Inta badan meesha tireebson oon deganna ama hadda dhulku ka dhacay ayaa keligood maahan, 24-ka saac ciidanka maraya xabaday ku maraan. Wiilkana waxaa dilay iskoorwaad maahan, waxaa ku dhintaba xabadu ku dhaawacmay oo dib u dhintay. Waxay ahaayeen xabadaha askariga askarta ku qodorsanaya inuu yahay askarta meesha maraysay xabadaha ay rideen. Askartuna 24-ka saac ayaa keligood maahan, askari kastoo meesha maraya xabada ku maraa. Marka isqabsi ma ahayn. Haddii meesha weerar ka dhaco, hal askariyaa saaraa sida la caddeeyey. Marka waxaan is leeyahay isma difaaci karin gaarigu, sababto tahay tartiibu u socday, xawaaro ka yar 20 uu ku socdaa gaarigu, waa gudbay oo isgoyska macaan dhaafay. Xabadda waxuu isticmaalaa is leeyahay haddaan aqliyan markaan fiiriyo markii hore inuu waddada ku furto oo jaam ahaan isaga furo waddada.
Gaari Cabdibilaa uu ahaay, laba nin horey saarneed, hal ninna gadaaluu saarnaay. Ninka gadaal saarnaana ninkaas naga dilay, asagaana dilay. Meeshaanuu maraayey wiilkan, meeshaanuu ka soo baxay, intuu maraayey xabad goollow gacanta ku watay. Intuu markuu maraayey gaarigan intuu ka soo dhaqaaqay, gaarigu markii uu dhaqaaqay iyo markuu wiilka dilay isku maray ahayd. Gaarigu halkaas waaday, mootuu jiidayey, intuu ku dilay. Gaarigaas gaari taraafika u ahaay, ninka saarnaa nin taraafika u ahaay, gaariga taraafikaa wadatay. Gaari wuxuu ahaa mooto jiidanaayo, intuu ku dilay halkaas u dhaqaaqay. Wax jaamuna ma ahayn laamigaas, laamigu jaam ma ahayn. Kasow ninkaas xabaddaas ugu dhuftay, waddo ma xirrin, waddo jaam ma ahayn. Baabuur inta ka soo baxuu ahaay, halkaas u socday, Xamar u socday, laamigaa liishuu ahaaba, ma xirnaynba. Wax yaroo meesha istaagay gaarigu, wiilku intuu ka soo baxay, intuu maraayey, markuu meesha maraayey gaarigu intuu ka soo dhaqaaqay, halkaa uu ka soo dhaqaaqay wuu ku dhuftay. Intaasaa ogaa aniga, markhaatiga ka ahaay.
Intaa arkaya waxay ahayd meeshan dagaal kama dhicinin. Wiil yar xabado baa meel baa maqrib marka la tukaday ahayd, Gaari Cabdibila ah oo mooto jiidaya, xabadii markay bilowdeen, xabadii waa ka gabannay, xabadiisii noogu soo dhacay. Markaan saas gadaal oo saas noo dhaaf, xabadii joogsadeen. Hal qori baana dhacay. Aniga xabad hadda nooguma horreysa annaga. Xataa dadkii ila fadhiyaan waxaan isku qabsaday laba xabood markaasaan hal qori baa meesha ka dhacay. Waan ku sortay, laba qof aa iga soo horday. Cunuga dadka kama aqoonin, qabiil ahaa ma aqoonin. Cunugoo rafanaya fararaq leh kirisa laadi yeelaa, gaarigii toos u gudbay. Qof dambe la waday asagaa dilay ninka qofka ninka Cabdibilaha saaraa, ninkaas ninka cunuga dilay. Ilaahay ku sabab hadduu diidayo dus inkireen.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay nabadoon Aadan Maxamed Cali oo ka warramay sababaha warbaahinta halkan uu keenay.
Halkaanna waa meeshii uu xabadda ku dhacday, wiilkuna halkaan ayuu ku dhacay oo halkaanuu ku dhacay aan taagannahay. Waxaa ka hadlayana waa dadkii markhaatiyaasha ahaa oo ogaa. Marka sidaas awgeed sida xaqiiqada ah saasay u dhacday. Wax haba yaraatee sida xabada oo kale oo soo dhacdayna ma jirin ilaa midda oo qoladaas nimanka taraafikada ay wateen maahane. Gaarigaas wuxuu ahaa gaari taraafika, wuxuu ahaa gaari jiidayey mooto. Gaarigaas waxaa saaraa kor hal ninaa saaraa oo keligiisa qori sitay, gudahana waxaa ku jiray laba nin oo laba askari ah. Sidaas awgeed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda iyo muxuu ahaa in dadkaas xaqiisa la helo, cadaalad loo helo arrinkaas si cadaalad ah insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay hana waafajiyo cadaaladda, Ilaaha keeni kara. Marka sidaas awgeed arrinkaas sidaas u dhacay.
Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda.
Ninka Cabdibilaha saaraa, ninkaas ninka cunuga dilay. Ilaahay ku sabab hadduu diidayo dus inkireen.
Nabadoon Aadan Maxamed Cali oo ka mid ah cuqaasha marxuum Maxamed Xaashi Faarax ayaa maanta qaar ka mid ah suxufiyiinta magaalada Muqdisho waxa uu geeyey halkii uu ku dhaawacmay Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Faarax, oo dhowaan eheladiisu ay sheegeen in wiilkooda dhaawac markii dambe uu geeriyooda uu geystay askari ka tirsan ciidanka ilaalada waddooyinka ee taraafiko. Hase yeeshee maxkamadda ciidamada qalabkiisa ay xukun dila ku riday nin ay sheegtay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab oo ay ku eedeysay dilka marxuum Maxamed Xaashi Faarax. Haddaba qaar ka mid ah dad xilliga marxuumka xabaddu ku dhacday ku sugnaa goobo ganacsi iyo hareeraha waddada ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna ka warameen waxyaabihii ay goobjoogga u ahaayeen.
Aniga intaan fadhiyey, gaari taraafikada ay leeyihiin oo gaari jiidaayo, wuxuu jiidaayo mooto jiidaayo, waa soo cabaar yar uu istaagay. Markuu istaagay wadana xabado soo bilaabay. Maqribkii xabadii soo bilaabay, cunuga yarkaa xabadii horena waa uga gudbay gaariga. Halkaas xabad qoragaas nin halka xabada maahana, qora kale xabado kale ma dhicin. Dagaal meesha kama jirin, asagaa socday, xabadahana asagaa riday. Wiilka markaasuu cagta saaray waddada. Cunug yar ma wuxuu wata qoole, waddaduu cagta saa u saaray. Cunugiyaa soo kala jiiray iyo gaarigiiyo xuf yiri, cunugii wuuba kici waaye. Marka waa horena xabado ilaa xabadaha waa sii ridaayeen ummaddii. Markaas kadib baa cunugii meesha laga qaaday. Maya, jaam ma jirin, laakiin maqribaa jiray oo xoogaa madow mugdihaa jiray.
Meesha waxaa soo maray baabuurtan oo booliiska taraafikada ah, mootay jiidaysa. Mootadii ayadoo jiidayso meelaha ay soo marayso ay xabad noogu bilaawday. Aniga sandaqadaanaan leeyahay anta ku taallo, ay xabadda noogu bilaabeen. Xabaddii barrac barrac barrac, wax kaloo xabad ku ridaaya ma jirin. Ayaga saddex qofood ay ahaayeen, laba shirkay saarnay, halna gadaaluu saarnaa. Waxa dadka laayana kii gadaal saarnaay waay. Hal xabba kuma dhicin. Sandaqadaanaan dhex fadhiya aniga, bub bub bub. Hataa ninkii dhaawaca ahaa markaas inay ay kor joogsadeen, ay ka tageen. Hataa ninkii markaas haddii hataa daryeel loo samay lahayo, waxyeel lahay, hataa inuu fiicnaadaa laga yaabo lahay. Marka intaasaa aniga aan xog ogaal ahay, laakiin ninka reerkiisi iyo wixiisi ahay ma cadday karo. Hadda haddii laigu horkeena ma kasaayo ninka, laakiin ninka gaariga gadaal ka saarnaa waay wax dhameeyey. Maya, dagaalka ma soconin, askartaa caadi waay, waddaday xabadaha ku furtaan, ma jirin. Laakiin baabuurna ma jirin bu hal saac bar haweenimo waay, maaha baabuur ma soo shakar ma jiro.
Markaan laamiga soo istaagay, meesha uu wiilka xabadda kula dhacday u jirta balooga waddada, wiil ku baloog wiil kursi ku dhaawacmay, balooga ku xiga oo taqriiban 70 mitir ama 60 inta udhexayda ilaala waan u marayay. Marka xabaddu dhacday, xabaddu marka waxaa laba xabaa dhacday, kabacdina waxaa soo dhacday uguna 10 xabadood oo baasa xabaa dhacay ahaayeen. Haddaan soo waxaan soo gudbay, meesha soo aaday gaari Cabdibila ah oo jiidaya mooto jiidaya, oo isleeyahay korkiisa waxaa saaraa hal askari saaraa isleeyahay. Xogta anigu aan ka ogahay waa intaa. Waxaan isleeyahay xabadaha habeenkaa dhacay ma ahayn xabado isdhaaf ah, waxay ahaayeen xabado hal qori ka dhacay. Inta badan meesha tireedson oon deganna ama hadda dhulkuga dhacay ayaa keligood maahan, 24-ka saac ciidanka maraya xabaday ku maraan.
Wiilkana waxaa dilay iskoorwaad maahan, waxaa ku dhintay xabadii ku dhaawacmay oo dib u dhintay waxay ahaayeen xabadaha askariga askarta ku qodorsanaya inuu yahay askarta meesha maraysay xabadaha ay rideen. Askartuna 24-ka saac iya keligood maahan, askari kastoo meesha maraya xabada ku maraa. Marka isqabsi ma ahayn. Haddii meesha weerar ka dhaco, hal askariyaa saaraa sida la caddeeyey. Marka waxaan is leeyahay isma difaaci karin gaarigu, sababtoo tahay tartiibu u socday, xawaaro ka yar 20 uu ku socdaa gaarigu waa gudbay oo isgoyska macaan dhaafay. Xabadda waxuu isticmaalaa is leeyahay haddaan aqliyan markaan fiiriyo markii hore inuu waddada ku furto oo jaam ahaan isaga furo waddada.
Gaari Cabdibilaa uu ahaay, laba nin horey saarneed, hal ninna gadaaluu saarnaay. Ninka gadaal saarnaana ninkaas naga dilay, asagaana dilay. Meeshaanuu maraayey wiilkan, meeshaanuu ka soo baxay. Intuu maraayey xabad qoollow gacanta ku watay. Intuu markuu maraayey gaarigan intuu ka soo dhaqaaqay, gaarigu markii uu dhaqaaqay iyo markuu wiilka dilay isku maray ahayd. Gaarigu halkaas waaday, mootuu jiidayey, intuu ku dilay. Gaarigaas gaari taraafika u ahaay, ninka saarnaa nin taraafika u ahaay, gaariga taraafika wadatay. Gaari wuxuu ahaa mooto jiidanaayo, intuu ku dilay halkaas u dhaqaaqay. Wax jaamuna ma ahayn laamigaas, laamigu jaam ma ahayn. Kasow ninkaas xabaddaas ugu dhuftay. Waddo ma xirrin, waddo jaam ma ahayn. Baabuur inta ka soo baxuu ahaay, halkaas u socday, Xamar u socday. Laamigaa liishuu ahaaba, ma xirnaynba. Wax yaroo meeshan istaagay gaarigu, wiilku intuu ka soo baxay, intuu maraayey, markuu meesha maraayey gaarigu intuu ka soo dhaqaaqay, halkaa uu ka soo dhaqaaqay wuu ku dhuftay. Intaasaa ogaa aniga, markhaatiga ka ahaay.
Intaa arkaya waxay ahayd meeshan dagaal kama dhicinin. Wiil yar xabado baa meel baa marka la tukaday ahayd, gaari Cabdibila ah oo mooto jiidaya. Xabadii markay bilowdeen, xabadii waa ka gabannay, xabadiisay noogu soo dhacay. Markaan saas gadaal oo saas noo dhaaf, xabadii joogsadeen. Hal qori baana dhacay. Aniga xabad hadda nooguma horreysa annaga. Xataa dadkii ila fadhiyaan waxaan isku qabsaday laba xabood markaasaan hal qori baa meesha ka dhacay. Waan ku sortay, laba qof aa iga soo horday. Cunuga dadka kama aqoonin, qabiil ahaa ma aqoonin. Cunugoo rafanaya fararaq leh kirisa laadi yeelaa, gaarigii toos u gudbay. Qof dambe la waday asagaa dilay ninka qofka ninka Cabdibilaha saaraa, ninkaas ninka cunuga dilay. Ilaahay ku sabab hadduu diidayo dus inkireen.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay nabadoon Aadan Maxamed Cali oo ka warramay sababaha warbaahinta halkan uu keenay.
Halkaanna waa meeshii uu xabadda ku dhacday, wiilkuna halkaan ayuu ku dhacay oo halkaanuu ku dhacay aan taagannahay. Waxaa ka hadlayana waa dadkii markhaatiyaasha ahaa oo ogaa. Marka sidaas awgeed sida xaqiiqada ah saasay u dhacday. Wax haba yaraatee sida xabada oo kale oo soo dhacdayna ma jirin ilaa midda oo qoladaas nimanka taraafikada ay wateen maahane. Gaarigaas wuxuu ahaa gaari taraafika, wuxuu ahaa gaari jiidayey mooto. Gaarigaas waxaa saaraa kor hal ninaa saaraa oo keligiisa qori sitay, gudahana waxaa ku jiray laba nin oo laba askari ah. Sidaas awgeed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda iyo muxuu ahaa in dadkaas xaqiisa la helo, cadaalad loo helo arrinkaas si cadaalad ah insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay hana waafajiyo cadaaladda, Ilaaha keeni kara. Marka sidaas awgeed arrinkaas sidaas u dhacay.
Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda.